Waa suxuurta ka hor, waana cidla halkani, mana jiro dhawaq iyo sawaxan bulsho midna. Gorsheegtu iminka waxay soo caga dhigatay xilliga rasmiga ah ee magaalada Laascaanood looga kaco suxuurta soonxidhka. Xasan Rabadaano badan waxa uu qaataa xilligan oo kale codbaahiye si uu bulshada ku dhaqan xaafadan uga kiciyo suxuurta.
مرحب يا رمضان في طاعة الله يا رمضان وبالشمس بين سعيدنا ويا صوم رمضان. سحور يا مؤمنين، سحور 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 سحور. والله اسلاك اوقع سحور طيب شيطان قاعد بن سحور سحور يا مؤمنين، سحور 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 سحور.
Sawaxanka iyo dhawaqa codbaahiyaha Xasan maaha in hurdada looga qasayo dadka hurda, balse waa in loo kiciyo suxuurta si aysan u dhaafin. Xasan Cabdi Jaamac waa wiil dhalinyaro ah oo muddo dheer ku noolaa xaafadan Daami ee magaalada Laascaanood. Shaqadanna waxa uu soo waday ku dhowaad 9 Ramadaan.
سحور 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 يا مؤمنين، سحور سحور سحور. Walaalaha islaamka, waa Ramadaan kariim. Waxaana mar walba wacan inta walaalaha islaamka in loo kiciyo mar walba, waayo dad waxaa jira aan hore masaajidada ugu kacayn. Inta badan waan arkay qaar badan oo yidhaahda macnaha adaan kugu toosnaa baan arkay dhowr jeer, macnaha rabadaano badanna dee waan soo wada, waxaana dee Ilaahay baa ii diray macnaha.
Dadka xaafadan degani waa kuwo markasta Xasan u duceeya, maadaama uu hayo shaqo ay adag tahay in uu qabto qof isxilqaamay. Xitaa culimada xaafadda waa kuwo ku dhiirigeliya Xasan inuu sii hayo shaqadan.
Sanadkiiyo bishaan barakaysan Ramadaan waxay ii tahay aniga maalin farxadeed, sidaa awgeed baana dadka ku kiciyaa. Dee waxaan u arkaa in aniga dee ajarna igu jiro, mafaate cidna waxba iguma siisay, dee Ilaahay unbaa ii diray. Xaafaddu waxay iila macaamilaan wallaahi si wacan, wayna kacaan. Matalan waxaa jira guri yidhaahda ma xalay maanu kicin, suxuurta waan ka seexanay. Gurigaa habeenka kale waan ku celiyaa macnaha, oo aad baan kadankiisa intaan u istaagaan gargaracaa. Xaafad markaan toosiye waxaan ku yidhahdaa xaafadaha kale issii toosiya, issii kala toosiya, qofba qof waa inuu sii toosiyaa dariskiisa baan ku yidhahdaa. Inta guryaha iskula jirta, gurigii nuska matalanba dee afar reer ba ku jira, hal mid ba ka toosiya, sii kici baan idhahdaa kuwa kale, waayo dee ilaa wareeg dhan baan soo galaa oo dhowr xaafadood baan isu soo maraa, wareegaasoo dhan baan isu soo maraa. Waxaa wareegaasoo dhan iskugu soo marayaa yaada qolana qola ka daahin macnaha. Kabacdii waxay intaa way yidhaahdaan dadka badankayga, waxay yidhahdaan inta badan masaajida horoogumaba kacne, adaan kugu kacnaa bay yidhahdaan, khayr bad qabtaa. Dee intaana way noo ducaynayaan.
Waxaan la kulmay dadka xaafadda oo markaasi u kacay codbaahiyaha Xasan, waxaana ka waraystay bal sida ay u arkaan shaqada uu hayo Xasani.
Inanka keen daris baan nahay, inaan khayr qaba, dhowr sannadood isagaana kicinayay. Waa nin khayr qaba, habeen walbaba isagaana kiciya, annagaan kicin buu habeen walbabana kiciyaa. Waa Ilaahay irsaaqad khayr qaba ha siiyo, iimaanka Allaha ku sugo, garabkiisa Allaha galo, midigtiisa malab Allaha u saaro.
Ninkani waa nin wanaagsan oo dadka maarata rabaa dadka soo toosiya oo inta xaafadaha mikrofon la dhex maraya. Marka ajar xasanaad Allah ka siiya, asna ku kacnaa, ma garate. Adimaad mar maahayn, asaga mar hadalkiisa ku kacnaa qayladiisa, ma garate. Marka kulley intaa Ilaahay isna ajar ha ka siiyo.
Suxuurta isagaa noo kiciya, dhowr sano waa kicinayay. Waxa weeyaan waa wiil fiican, qaladka khaladka ma wato. Insha Allah barkiin khayr Allah siiyo. Waa nin dan yara, waa nin miskiina. Waxa weeyaan weliba afar xaaslayn soo intaa leeg.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.